Salaadda markii laga baxa ducada waa la aqbalaa. Roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacat alijaaba ku jirta. Habeen walba waxa uu nebigu noo sheegay inay ku jirto saacaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo, uu leeyahay: ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa maaragtaanay dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha kacoo Ilaahay la munaajoyo, baahidaada Ilaahay u sheego. Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiruu fiihi adducaa faqimanun an yustajaaba lakum, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonku Ilaahiisa ugu dhowaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku hayee, xilligaa ducada badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqo ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta Ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo. Walaalkaaga muslimka oo aan kaa warqabin ood u ducaysaa, bidahri alghayb aad uga ducaysaa, ood Ilaahay iimaan u weydiisaa, hidaayad Ilaahay u weydiisaa, towfiiq Ilaahay u weydiisaa, barwaaqo Ilaahay aad u weydiisaa, caafimaad Ilaahay aad u weydiisaa, taasaana ugu ijaabo dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu walaalkaaga muslimka aan warkaa qabin markaad u ducaynayso, korkaaga malag baa taagan. Mar allihi markaad walaalkaa u ducaysidba, walaka miluhu, malaggii wuxuu ku leeyahay: aamiin, Ilaahu ducada aqbal. Walaka miluhu, adiguna waxaad walaalkaa aad u tidhi adigana annakaa ku nidhiyo aamiindha buu ku leeyahay malagu. Ducadaadaas adiga in la aqbalayo Ilaahay baa garan, laakiin ducada malag waa mustajaabo weeyaan. Markaad walaalkaaga muslimka isagoon kaa warqabin aad u ducaysid, waxaad walaalkaa Ilaahay aad u weydiisid, adigana malag baa ducada tun lamida kula dul taagan oo Ilaahay kuu baryaya.